War caalamkow nala dila oo nala qabta kooxdan argagixisada ee khatarta ku ah Geeska Afrika iyo nabadiisa, Laascaanoodna maamusha. Annaga ma nagu koobnaan doontee, waa idiin tegi doontaa. Waa fariinta gaarka ah ee loo diray beesha caalamka iyo daneeyaasha kale. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, like-na saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb markaad warbixinteena nuxurkeeda daawatid. Aanu ku bilowna warbixinteena. Xukuumadda Somaliland ayaa muujisay in ay u baahan tahay taageero caalami ah oo ku aadan dagaalada aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidii ay usoo afjari lahayd xogaga hubeysan ee ACC ee ku nool aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey dagaalo culus la galay ciidamada Somaliland, islamarkaana sababay in dhinacyadu ay ku wada sugnaadaan duleedka magaaladaasi. Somaliland ayaa waxay u dirtay beesha caalamka codsi gaar ah oo ku aadan in lala soo afjaro koox argagixiso halis badan ah oo khatar ku ah guud ahaan nabadda Geeska Afrika iyo sidoo kale tan Soomaaliya, Somaliland iyo sida warkeeda lagu sheegay Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasoo u baahan in si deg deg ah dhexda looga qabto. Somaliland waxay sheegtay inay la tacaaleysay muddo koox argagixisa oo fariisin ku leh aagga magaalada Laascaanood, balse xilligan loo baahan yahay in la helo taageerada ugu sarreysa. Fariintan waxay si toosa ugu socotay dalalka Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana lagu wargelinayay dhammaan dalalka kale ee caalamka ee daneeya Soomaaliya inay gacan ka geystaan weerarkaasi iyo sidii loo qaadi lahaa. Milatariga Somaliland ayaa horey ugu dhawaaqay inay qaadayaan weerar ugu cuslaa, isla markaana indhahooda ay ku arkaan awoodda Somaliland oo lagu soo afjaro, iyagoo oo weliba rajo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqba sii wadi lahaa awood ciidan oo militari oo weerar ku qaada magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Sida xogta lagu helayana, Somaliland baaqyadeedan waxay muujinayaan inay joogto waqtiga kama dambaystaha ee ay tijaabin lahayd awooddeeda mar kale, islamarkaana ay isku dayi lahayd in dharbaaxyadii ugu adkeyd ay la soo aado ciidamada ACC ee ku sugan jidda hore ee dagaalka. Waxa la sugaaba maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd xaaladda colaadda, balse baaq ayaa soo degdegay kuna wargelinaya dalalka caalamka inay si degdeg uga soo qayb galaan dagaalka Laascaanood, islamarkaana ay qeyb ka qaataan sidii loo dejin lahaa xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka, iyadoo laga fogaanayo hab walba iyo tab walba oo khatar gelin kara nolosha bulshada. Haddaba fariintan ay dirtay Somaliland maxaa laga dhexali karaa, maxaase laga dheehan karaa? Warbixintan ay dirtay Somaliland ee ku socotay dunida iyo codsigeeda waxaa laga dheehan karaa: kow, muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, like-na saar, qaybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Waxaa laga dheehan karaa kow, in Somaliland ay weli la kulmayso cadaadis caalami ah oo kaga imaanaya dalalka caalamka, isla markaana ku aadan weerarka ay ku qaaday magaalada Laascaanood iyo xalkiisa, taas oo ay la xiriirta sida sharci ahaan ay tahay in ay wajahdo arrintaasi. Waxay sidoo kale arrintani ay taliska dareensiineysaa in arrintu ay tahay mid heer caalami tegi karta oo laiskula xisaabtami doono, islamarkaana khatar gelinaya guud ahaan qorshaha mas-uuliyiin badan oo ka tirsan hay'adaha ammaanka. Waxay tani sidoo kale soo ifsaareysaa in isla xisaabtanka dalalka caalamku uu yahay midka kulul oo ay indhaha ka mirigsiin doonaan qaar badan oo eedeysanayaasha ah iyo saaxiibadood oo maalinta gacanta lagu qabto ay adag tahay inay dib u laabtaan. Saddex, waxaa soo ifbaxaya in farsamo ahaan iyo sidoo kale isfahan ahaan intaba aysan isfahmin, islamarkaana aynan wada shaqeyneynin xubnaha dowladda federaalka, mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ugu heelan markan kuna mashquulsan sidii loo gaari lahaa yoolka dhabta ah ee colaadaasi lagu soo gabagabeynayo. In ay arrintu tahay mid ku saleysan isfaham iyo sidoo kale dekedda magaalada Berbera ee gobolka Sool waxay ka mid yihiin qiimaha ay dhinacyadu doonayaan in ay si degdeg ah wax kaga qabtaan. Waxay tani sidoo kale muujinaysaa afar, in awoodda ciidanka Somaliland ee kasoo horjeeda ay tahay mid aan si rasmiya loo qiimeynin, islamarkaana aan la ogeyn heerka ay gaarsiisan tahay, taasoo Somaliland tusi karta in dagaalku uunan waqti cayiman kusoo dhammaan karin.
Shan, waxay Somaliland tani tusinaysaa in askarta gabaadka ka dhigtay aagga hore ee Laascaanood ay u muuqdaan kuwo aynan xilligan si degdeg ah u soo afjarmaynin, islamarkaana waxay arkaan inay ciidan faraweyn ay ku sugan yihiin aaggaasi. Taas iyadoo laga duulayana waa midda keentay in garab caalamka loo raadiyo, islamarkaana si degdeg ah loogu dhawaaqo in argagixisadu ay khatar badan tahay. Arrimaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah in Somaliland ay sidoo kale weli sii wado gurmad-diridda iyo kordhinta ciidamada, iyadoo weliba la qorsheeyay in la qaado tillaabooyin isku xidhan oo ku filan bulshada iyo deegaanka intaba waqtiga kama dambaysta ah ee ay ka baxayaan xubnaha magaalada, ama si walbaba oo ay ku qaadato ama waqti ugu noqotoba waa in ay muquuniyaan xoogagga SSC. Waxay sidoo kale tanina baraysaa in Somaliland dhaqaalaheeda iyo sidoo kale farsamooyinkooduba ay hoos u dhacsan yihiin, iyadoo weliba muujinaysa in ay wadi weyday dagaalkan iyo diriirtan ay ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dhinaca kale, haddii SSC xaggeeda aanu eegno, waxaa isi soo taraya dadaalada ay wadaan oo ay bulshada Soomaaliyeed ay kaga dalbanayaan in ay taageeraan qorshahooda iyo kalsoonidooda. Waxaa kulan wada qaatay gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale guddiga gaarka ah ee ka socday beelaha Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, kuwaasoo isha soo mariyay magaalada islamarkaana soo arkay xaaladda ay ku jirto. Waxaana la yaab iyo sidoo kale amakaaba ku noqday xaalka magaalada ka jira, duqeymaha burburiyey guryaha, cilada badan ee laga dareemayo iyo halka ay aaday saxmadii magaalada, taas oo muujinaysa sida dadka deegaanadaasi ay u qaateen go'aan dhab ah oo ku aadan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen islamarkaana ay wax kaga bedeli lahaayeen xaaladda ka jirta SSC. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle waxa uu ku wargeliyey inay iskaga tagaan magaalada, maadaama ay u muuqato inay tahay mid xarun dagaal sii noqonaysa, u muuqata inay usii xubsiibanaysa xaalad dagaal oo lagu hoobto aan waxba laga qaban karin. Waxuu sidoo kale uu ku wargeliyey in ay u diyaargaroobaan sidii dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay isku tusi lahayd gardarooyinka iyo weerarada lagu hayo SSC, iyo sidoo kale guddigu inay la wareegeen ama la wadaageen natiijada dhabta ah ee ku aadan xaaladda dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare ee u geystay dagaalkaasi. Waxuu sidoo kale ay la wadaageen islamarkaana ay wada wadaageen arrinta ciidamada, qorshaha SSC iyo sidoo kale Harti iyo halka uu noqon doono xuduudooda. Labada dhinac ayaa laga warsugayaa inay israacaan, balse waxaa si gaar ah qoratoorkan ugu dhacay oo isbedelay guud ahaan aragtidii dhinacyada iyo sidoo kale taageeradii iyo taakuladii gaarka ahayd ee la siin jiray, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya. Daqiiqadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda ayaa laga maqlayay dhawaqa rasaas ay ridayaan ciidamada isbahaysiga ah ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Si walbaba oo ay tahana, waxaa muuqata in SSC ay awoodooda iyo muruqooda ay iskugu geeyeen daafaca hore ee dagaalka, iyadoo weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey la joojiyey kooxo badan oo baraha bulshada sawirro ka qaadi jiray islamarkaana si weyn u hadalhayay arrintaasi. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa xaaladdu waa mid ka duwan sidii hore. Qayladhaanta ay diratay Somaliland waa mid ka duwan tii hore, waxayna dalbanaysaa in si degdeg ah dalalka caalamku ay u siiyaan taageero buuxda. Waxaa wadamada soo gurman doona oo safka hore ku jira ka mid ah Geneva. Waxa kaliya ee la sugaya waa in dhinacyadu ay gacanta iskula tagaan sida ka muuqata halka xukuumadda Somaliland qayla dirashadeeduna ay gaartay heer dibadda la iskula baxo oo argagixisada lasii laba jibaaro. Somaliland ayaa hore u sheegtay inay la dagaalamayso ciidamada kale ah argagixisada, garaada nabadiida iyo sidoo kale isbahaysi Puntland ka yimid. Waxay sidoo kale sheegeen in garaad iyo garaadada iyo sidoo kale Garaad Jaamac intuba ay yihiin khatar weyn oo miisaan iyo saameyn leh, islamarkaana u baahan in beesha laga qoro. Waxaa sidoo kale arrintani ay saameyn iyo walwalba ay ku leedahay habka iyo qaabka ay wada shaqeynayaan labada dhinac, xitaa mustaqbalka haddii ay noqoto in Somaliland ay ka baxdo aaggaasi. Ciidan badan iyo sidoo kale rag badan oo soo dagaal galay ayaa dib u laaban doona, balse waxay isweydiinayaan dadka SSC Waxa ay kala laaban doonaan iyo waxa ay la tegi doonaan, maadaama ay ahaayeen walaalihii u dhabar adeegay ee u dagaalamay sidii ay u heli lahaayeen deegaanadooda iyo dhulkooda. Miro tumashada colaadda gurmadiyada ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii xoogeysanaya. Ciidanka qaar ka mid ah beelaha dega gobolkaasi sida Ugaar Saleemaan iyo sidoo kale Siwaaqroon ayaana noqday gurmadyadii ugu dambeeyay ee dhinaca Harti. Dhanka Somalilandna weli waxay wararku tilmaamayaan in qulqulku uu socdo, waxaana la filayaa xilliga ay Somaliland sida degdega ah ay u hirgeliso howlgalkeeda dagaal ee tooska ah ee ay ku qaadayso Laascaanood. Muuqaalka sheergale la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.